Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalaan idinka hayno carre edag waxaa ugu dooroon fallaagada TPLF oo gacanta ku dhigtay magaalooyinka Wildhiya iyo Kooba, Maraykanka oo ra'iisul wasaaraha Ciraaq ku qasbaya inuu wambarka ka haariyo, doorashadii Kenya oo la gacantugaaleeyey iyo geedka garta oo maanta u dooday Raila Odinga, Sacuudiga oo waxoogay kowl iyo dhowrta ah isugu daray Soomaaliya, Ciraaq oo la isku hilboobay iyo taageerayaashii Muqtada al Sadr oo caydhsaday Mustafa Al-Khaadimi, gashaantiyo dhowaan taswiirtooda loo adeegsaday wax xil leh oo maanta Hargeysa ka hadlay, Getachew Reda oo ku qayliyey inuu oosha Ogaadeen ka taagan yahay qiilana wiilana, howlgallo bilays oo ka soconaya ceelka Burco, ku-xigeenka waxbarashada Somaliland oo Itoobiyaha ka soo gurya noqday iyo 250 arday oo Addis Ababa ka helay deeq waxbarasho, magaalada Baqdaad oo u ekaatay dindintii iyo weliba ciidamo biyo maayo ah oo dadkii birta ka aslay, suldaan sheegay in madaxweyne Biixi gacan wax lagaga wanaajin doono oo isaga laftiisii gacan wax lagaga wanaajiyey, iyo xisbiga Kulmiye oo ku tilmaamay go'aankii ganacsatada Somaliland hadur iyo howltalaamad. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ayaan idin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeen. Wararka ka soo baxaya waqooyiga dalka Itoobiya ayaa sheegaya inay gaarayacuunta TPLF ay gacanta ku dhigeen magaalada Kooba oo afartii dharaarood ee ugu dambeeyey lagu dagaalamayey. Waxa kale oo wararku intaa ku darayaan inay cagacagaynayaan gaarayacuunta TPLF magaalada Lalibela oo ka mid ah magaalooyinka ugu da'da weyn dalka Itoobiya, islamarkaana ah magaalada ay ka barakaystaan dadka haysta diinta Kiristaan la yidhi, gaar ahaana Ortodogoska, halkaasi oo ay mar walba tagaan boqolaal iyo boqolaal ka mid a dadweynaha reer Itoobiya, kuwaas oo ka soo barakaysta goobtaasi, waa sida iyaga ka dhaadhacsane. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa inay hilfaha u qaadeen gaarayacuunta Tigrey deegaanada Canfarta, islamarkaana ay ka qabsadeen dhul baaxad leh. Waxaa la sheegayaa in halkaasi uu ka dhacay qax iyo barakac taagtiisa leh. Wararku waxay sheegayaan inay qayladoon u dirteen dowladda dhexe ee dalka Itoobiya iyo weliba kuwa Eritrea ee agagaasi qoomaara. Waxaa la sheegayaa in wixii Canfar ura ee ay soo gaadhaan gaarayacuunta Tigrey ay maduurayaan ama dilayaan si axmaqnimo. Wararku waxay sheegayaan inay dadka Soomaalida ahi aad ula dhacsan yihiin waxa ku dhacay duulkii danaakilada. Ugu dambeyn waxaa la sheegayaa inuu ku soo fool leeyahay dalka ama uu si deg deg ah ugu soo laabanayo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo booqasho ku jooga dalka Aljeeriya. Waxaa naga ogeysiina haddaanu nahay warbaahinta Taar TV inaannu si toosa idinla socodsiin doono marba waxaa ka soo kordha waqooyiga Itoobiya. Isaguna afhayeenka fallaagada TPLF ninka magaciisa la yidhi Getachew Reda oo ka daldalmayey buuraleyda waqooyiga Itoobiya ayaa ku goodiyey inay ka naasnaasin doonaan duulka Soomaali la yidhi hiilka ay taaranayaan reeraha Xabuusheed. Wuxuu sheegay in oosha Ogaadeen, gaar ahaana jifida Cabdulle, waagii baryaba iyo weliba gabalkii dhaca ay ku gataatacayaan in deegaanka Waalqoyd ay leedahay Amaaradu. Wuxuu sheegay in wiilal yaryar oo Jigjiga ka yimi hiil taaranayaan Amaarada, iyagoo doonaya ama u toogahaya inay la wareegaan dhulka la weliyo qoomiyadda Tigrey si ay u degmaystaan Amaaradu. Afhayeenka oo hadalkiisa sii dalqaminaya ayaa intaa ku daray in gardarrada oosha Ogaadeen la isaga dambayn doono. Wuxuu sheegay Getachew Reda in rasaasta ay qubayaan gaarayucunta Tigrey ama TPLF aanay aqoon kanaa Soomaaliya iyo kanaa Xabashiya. Guntiyo gebagabadii wuxuu sheegay Getachew Reda inay dhulkooda ka dhicin doonaan cadaawaha ku soo duulay ee isbarkan. In la wadi jirayba hadalkan ka soo baxay Getachew Reda ayaa daba socda ka gadaal markii ay ciidamada Liyu Bilayska Soomaali Galbeed ay ka dagaal galeen furinta hore ee ay isku hor fadhiyaan gabraaratada TPLF iyo ciidamada dowladda dhexe ee Itoobiya. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka naga soo gaadhaya dalka Ciraaq ayaa iyana sheegaya in rasaas ooda lagaga qaaday dad banaanbax ka samaynayay magaala madaxa dalkaasi ee Ciraaq ee Baqdaad. Waxaa la sheegayaa inay halkaasi ku geeriyoodeen dad tiro badan. Waxaa la sheegayaa inuu dhaawacu tiro beelay. Waxaa la sheegayaa in xabsiyada dalkaasi ay buuxsameen. Waxaa la sheegayaa in lagu soo rogay bandow magaala madaxda Baqdaad guud ahaanteed. Waxaa la sheegayaa in lagu wargeliyey duulka bilays la yidhi iyo ciidamada ammaanka iyo kuwa kale ee sirdoonkaba in wixii dhaqaaqa ay toogtaan gar iyo gardarraba. Waxaa la sheegayaa in magaalada Baqdaad u ekaatay juuqle iyo jabaqla. Waxaa la bitinayaa inaanay tiro lahayn dadka marba meel laga helayo ee la tooganaya. Waxaa la sheegayaa in baabuurta gargaarka iyo kuwa dadamiska ah ay isku weydaaranayaan jidadka magaalada Baqdaad. Waxaa la sheegayaa inay magaaladaasi noqotay dukum daakun kadib markii lagu soo daayay ciidamo biyo maanya. Ugu dambayntii waxaa amar lagu bixiyey inaan bannaanbax la samayn karin, buuq dambena la samayn karin, basar xumo dambe oo suuqyada magaaladaasi laga sameeyana aan la ogolaan doonin. Wixii u hoggaansami waayana sharciga la horgeyn doono ama ay mudan doonaan waxaanay ka soo kaban. Weli wararka Ciraaq baynu dhex jibaaxaynaa ee guriga doonyaqaad ee Maraykanku ku leeyahay ceelka Baqdaad ayaa u xusul duuban sidii ay ugu qancin lahaayeen.
In ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanku ay hilka iyo heryada qubaan kadib markii la xakamayn kari waayey bannaanbaxayaasha cadhaysan. Waxay wararku sheegayaan inuu danjiraha u fadhiya dalka Maraykanka guriga Ciraaq iyo inta haysaa oo ku hurdo seegay ama ku guulay habeenkii xalay ahaa sidii ay wambarka uga boqooli lahaayeen ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Ciraaq, iyo sidii weliba waddanka uga bixi lahaayeen si loo dejiyo ama loo hakin lahaa waxa ka adurdhabaya Baqdaad iyo inta cawaansata. Wuxuu sheegay danjiruhu inuu ka cabsi qabo ama ay u ifafaalo eg tahay waxaa haddeer socdaa isku dudarogodkii ka dhex dhacay dadka reer Ciraaq gugii 2004 ilaa 2005 oo ahaa mid nafa badani ku dhinteen ama lagu waayey. Wuxuu sheegay in laysu dilay beelbeel, qabiil qabiil iyo jifi jifi, islamarkaana la isku qaaday weerar iyo weerar celin, dabro iyo dooyo celin, gaado iyo guluf, gaas iyo guutooyin, mir iyo mayrax iyo weliba wixii la halmaala ee dhiig ku daatay. Wuxuu sheegay danjiruhu inay tanna u eg tahay taasuun. Wuxuu sheegay inuu doonayo in wax la daba qabto ama wax la kala reebo. Wuxuu sheegay mar haddii ismaandhaafku marayo kalgeel islamarkaana uu dami waayey, ay qurux badan tahay inay ka urursadaan inta qaboonada ah goobtan xilka leh ee ay fadhiyaan, waa ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Ciraaqe. Ugu dambeyn, wax natiijo ay kama soo bixin walanwalyada, hase yeeshee bal aynu eegno waxay ku dambayso haddii Eebba yidhaahdo. Wararka iyaguna ka imanaya gobolka Togdheer ayaa sheegaya in howlgallo ay ciidamada bilaysku habeennimadii u dambeeyey ka wadeen magaaladaasi oo ku saabsanaa xoojinta ammaanka iyo weliba soo qabashada burcadda ama tuugada iyo la dagaalanka maandooriyaasha ay ka midka yihiin xashiishadda iyo biyaha kulule lagu fayaamo, kuwaasoo loo yaqaano khamriga. Haddaba taliyaha duulka bilays la yidhi ee gobolka Togdheer, gaashaanla sare Cabdi Muuse Jaamac, oo u tiraabay qolyaha wararka curaagta, ayaa sheegay in howlgalladaasi ay ku soo qabqabteen dad badan oo uu sheegay taliyuhu in ciidanku ugu tageen ama ay la kulmeen iyaga oo kiisas iyo dembiye faraha kula jira. Dhanka kale, dadka uu sheegay taliyuhu inay soo labadibleeyeen ayaa bitiyey in loo haysto dembiye kala duwan oo ay ka midka yihiin dad uu sheegay inay ka ganacsadaan maandooriyaha xashiishadda, kuwaas oo uu bitiyey in iyagii iyo wixii ay iibinayaanba gacanta lagu hayo, islamarkaana dhowaan la geyn doono geedka garta ee gobolka Togdheer. Waxaa kale oo taliyahani ka dhawaajiyey inay howlgallada ku soo qabqabteen duul uu ku sheegay isla joog, kuwaas oo ah rag iyo dumar magaalada gudaheeda ka firxada, islamarkaana tagaa meelaha ka baxsan magaaladaasi Burco, kuwaasoo xilliyada habeenkii ah meelahaasi isqutura. Wuxuu intaasi ku daray taliyuhu inay sidoo kale jeelasha dib ugu soo celiyeen qolyaha wax gacan bidixeeya ama xaafadaha magaaladaasi wax ku dhaca ee loo yaqaano tuugta ama burcadda, kuwaasoo uu sheegay in dhowaan ooda laga soo qaaday kadib markii uu saamaxaad u fidiyey madaxweyne Biixi, isla jeerkaasna uu bitiyey inaanay waxoodii xilka lahaa ka waantoomin ama ay weli wadaan shaqadii xumayd ee hore loogu xidhay. Ugu dambayn, taliyaha ayaa ugu baaqay dhammaanba bulshada gobolka Togdheer inay la shaqeeyaan duulka bilays la yidhi, isla jeerkaasna ay u soo gudbiyaan laabaha nabadgelyada wax kasta oo ay qoonsadaan. Ma tahay qurbajoog? Hadday haa tahay, ku dirso lacagta Transfer Galaxy. Si fudud u dir adigoo adeegsanaya appka ama webka Transfer Galaxy. Dir wakhtigaa doonto adigoo jooga goobta shaqada, gurigaaga ama xitaa dalkii hooyo adigoo jooga ayaad isu diri kartaa. Marka ugu horraysa waa kuu free ama waa bilaa khidmad. Soo casuum saaxiibada, gaar ahaana ilaa 10 qof oo hel kuna guulayso 250 euro. Ugu dambayntii daawada, iyaguna maanta waxaa ka hadlay deegaanka Garabis gabdho dhowaan ay duulka Ilaahay ka go'ay ee hayada lagu sheegay ka qaadeen taswiiro ay u adeegsadeen warbixin been abuur ah oo lagu sumcadilayo hablahan caarka ah ee Somaliland. Waxay sheegeen in laga been abuurtay, isla jeerkaasna ay gaaladan iyo dal la socday oo Soomaali ay noo sheegeen inaanay taswiirtaasi baahin doonin. Waxay sheegeen hablahaasi inaanay waxba ka jirin biyahan jidhkooda ay ku bedelinayaan, taasina aanay lahayn haba yaraatee sal iyo raad. Waxay sheegeen inay naxeen markii ay arkeen taswiirteeda oo la wareejinayo baraha bulshada, iyagoo ilaa hadda ku maqan yaab iyo makaag. Docda kale, helada hablahan ayaa sheegay inay garsoorka kula tiban doonaan gaaladan hay-adaha isku sheegaysa ee fadeexadda u geysatay gabdhahooda. Waxay sheegtay mid ka mid a gashaantimahani inay nimankaasi dhegta u saareen in lasoo caawinayo oo qolyo jooga ceelka London ay baaho soo yaboohi doonaan. Waxay sheegtay gabadhani in iyada ay ka dhaxusheen dadka kale oo gaar ay u doonayeen si ay sawirro uga qaataan. Isaguna axad lagu malgabay wasaaradda qorshaynta Somaliland, magaciisana la yidhi Hebelkay Buuxane, ayaa isla soo taagay inaanay waxba ka jirin oo hay-adaha ay isxog waraysteen, isaga oo dafiraad cad isla soo taagay. Wuxuu sheegay inay iska caadi tahay hablahan Somaliland oo sawirro laga qaado isagoo aan libiqsanaynba, lana moodo inaanay seedi u dhanaanayn. Hebelkay Buuxane waxa uu difaacaya hay-adaha gaalaad ee dhowrtada ku soo yuuba Somaliland, isagoo caarkiisii aan ka jidameerin. Warkeena labaad intaynu gudbi doono daawade, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Sariflaha isku-beddelka adeegga danabaysan ee Saad iyo Dahab ee Khadaafi Money Exchange wuxuu kula diyaar yahay adeeg hufan.
Hadduu shilinku kaa galay koortiyo aleenada, ileen laysma hawlee, Khadaafi uun kula diid. Aleenka si aad waxaad ka sarrifanaysaa 32 11 33. Haddiise gambooyinku kaaga jiraan eDahab, waxaad ka gedisanaysaa 65 44 33 761. Khadaafi Money Exchange.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.